Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan kusoo yar noqday caawana ilaa arrimahan iyo nabadgelyada aynu ka hadlaynay oo ka qayb qaatay, haddana sidii aynu doonaynay aanay wax u dhicin. Kolleybana dee fidmo iyo dee ajala baxay iyo aloosan inay jireen oon la oorin karin iyagana, oo dadkaa baxayba dee ku baxayay meesha. Markaa laysma afgaran karo ilaa xagga Ilaahay ka dhamaaday wax ka go-aan. Laakiin haddana waxaad mooddaa in badan baynu la hadalnay shirka 33-ka garaadii ku jiray meesha isamada Dhulbahantee meesha ku jiray. Culimo waa la hadashay, waxaa la hadashay shacab, waxaa la hadashay xukuumad, cid waliba garh ka haysay. Intaasoo dhan dheg inoomay dhigin oo dadka. Marka waxaa meesha muuqanaysa nimanka aynu ku daalayna ama Dhulbahante laftiisa maanta marka laisu geeyo arrinta Laascaanood 33-ka ugaas ay u fadhiyeen, iyaga waxba kamay go-ayn bay noqonaysaa. Indha sarcaad bay noo dhigeen. Marka Dhulbahante go-aanka muu lahayn isagu. Dhulbahante keliya wuxuu ahaa dubaha Somaliland loo soo qaatay lagu dhuftay, laakiin dubaha daabkiisa waxaa hayay oo shirkan aynu ka dhul suganaynu iyaga garhkaynu iyaga baryaynay waxay wax ka go-ayeen. Markaa oo go-aanka shirka ee go-aaminayay shar iyo khayrba waa waxa weeyaan waa ina Cagjar, Axmed Karaash, Siciid Deni, Faarax Macalin, Farmaajo ay ka soo faafiyeen. Intaasaa haysay shirka go-aankiisa. Nimanka meesha jooga isamada iyo Dhulbahantaha meeshaa deetana nimankaa isku xidhnaayna saddex arrimood baa lagu dardaaray aynu ku dawaqsanayn: inu nabadgelyo soo saara, nabadgelyada ilaaliya, dagaal ha cilaaminada aynu haynayna. Saddex arrimood baa lagu soo dardaaray, iyagoo go-aanka may lahayn, way fulinayeen. Saddexaas way fulinayeen, waana lagula hadlayay hore, waa loo saaray saac saacadna waa loola hadlayay. Saddex arrimood baa lagu soo dardaaray. Qodob kow, ha tanaasulina baa la yidhi. Sinunaba ha u tanaasulina, haddii qur-aan walba laydku akriyo, duco walba laydinla garab joogsado. Horta waa marka koowaad, ha tanaasulina baa la yidhi. Marka labaadna waxaa la yidhi oo keliya intaasoo dantana isu daba ambuulnay, hub iyo ciidan waanu idinla garab taaganay, idinku keliya haddaa Dhulbaantatiin xabadda noo bilaaba, is adkeeyo, markaa noo bilowdaana noo kala baxo, markaa noo baneeya ama garabkiina naga eega. Inta lagu soo dardaaray ee maanta inay bedelaan ay diideen, ay tiina socodsiiyeen, ay dheg u dhigi waayeen maanta taa iyo dhiilada iyo dhibaatada iyo hadimada meesha taalla ee haddana imka lala cataabayo ee shicib baa la xasuuqay, qof shicibaa ku dhintay, bil dhan baa ayaa garhka la hayay. Waxaanu ka hadlaynayna caynkan ahaa. Xitaa anigu markaan hadlo waan arkay commentiga waxay soo qorayaan, macnaha munaafiqiinta lacagta qaadatay way diidan yihiin oo macnaha way ka damqanayaan qofka meesha iyo ujeedka ay leeyihiin taabta, way ka damqanayaan oo ka damqadaan. Dhulbahantana marka sidiisaba la eega maanta labadii dhagood mid baa shaqaynaysa, miduna waa bugtaa. Ta bugtana waxaa garanaya cidda caabaqa iyo fadqalalada wadda iyo deelqaafka nacabka iyo cadowga dalka iyo dadkaba ah. Dhegtiina kuwaasaa garanaya Dhulbahanta shaqaynaysay. Dheg baa shaqaynayso, taasina waxaa garanaya cidda waxaa ka shaqaynayso. Tii fayoobay ma shaqaynayso Dhulbahante. Waxaa meesha taalla markaa oo maanta arrinka meesha yaallaa uu yahay oo dhacay uu yahay 33-kii garaad ee maanta intaasoo dhan laga dhul sugayey, ee maanta garhka la hayay, dhibaato iyo dee geerida iyo burburkaa ayaa dal intay deetana kusoo duuleen oo lagu soo dardaaray, ayay deetana iska horkeenkaa ka keeno dalkii khalkhal iyo dhibaato iyo hadime iyo dagaal la geliyeen kasoo saaray ka culaamiyeen. Macna tan deetana iyagoo go-aankaba hortiibay wax dhaceenta, go-aankaba hortiida ninka watay ee meesha 15-ka sannadood maqnaa iyo ciidankan taliyaha ninka la soo galay ee aroortii 4ta subaxnimo dagaalka ka bilaabay way wada socdeenoo ninka garaacay ee deetana dagaalkaba go-aankaba aan la sugina garaaco ku bilaabay yidhi. Ninka meesha soo galay waa ergagixisada qoraa ee horeba inoo dhuuntay, horeba qoraa imika lasoo dhigay inuu ilaa 2021-ka inuu argagixiso qoraa ragga la diiday iyo ka mid yahay. Kaasaa deetana watay iyo taliyaha la soo galay meesha dagaalka bilaabay, waa isku xidhnaayeen. Sidaas darteedna dagaalku siduu u bilowday uu dhacay bay noqonaysaa. Markaa dagaalka iyo maanta nimanka la laayiye lagu bilaabay waxay hayaan ilaaladii wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii kale la socday, ilaaladoodii baa lagu bilaabay. Oo kolka horeba iyaduna yar deelqaafayd oo aanay wasiiradu yar fahmin meeshu inay sayma tahay, maadaama shirki aanay waxba ka ahayn oo go-aanka laga dhul sugayo inay guri laami ku jeedo oo marmaru yaallo inay kiraystaan mahay, waayo saymahaydoo cadow baa isugu soo galay meeshuu isugu jiray. Ciidankii Puntland dhan buu kaga jiray, argagixisada dhan baa laga watay, wataa lasoo dhigayo. Waxaa lagu leeyayo dadkana nimanka maanta argagixiso waxaa lagu sheegay ugaasyaa lagu laguma sheegin, waa isdiidsiinaysaan. Lama odhanin oo madaxweynuhu ma odhanin waxa weeyaan ugaasyada ahe argagixisada madow iyo caddaanba uu sheegay Africa iyo Eeshiba kuwii daba guraysay ayaa dhulba ayaa laga soo saaray sawirkoodii, ayay kasoo baxeen Laascanood gudaheeda ku jira. Haddaanaydan idinkuba ku ogeyn nimankii nacaynkaa lahowna, keliya inaad tidhahdaan waa la qabtay baa lidi waa la yahay, caddaynteeda noo soo bandhigoo soo saara inaad tidhahaan bahayd, laakiin ma jirta ma annagaana lagu sheegaya, waa ogtiin bay noqonaysaa.
Caddaan iyo madooba u sheegay satellite-ka lagula socdaa habeen baxalkay u hoydaan, waa laydila cid walbaa lala socdaa taa. Waxaa meesha taalla, dagaalku wuxuu dhacay kolka hore muran kama taagna siduu dhacay. Ciidamada iyo ilaalada qaabka loo laayeyna, habeennimadii ayaa waxaa la soo geliyey ciidanka argagixisada iyo baandooyinka iyo Puntlandta, ciidamada isxambaarsan iyo Puntland ka soo galay ee uga baxa ciidamada qaranka tidhi reer Laascaanood ee markii laga saaray ay soo geliyeen raallida ka ahaayeen ayaa haddana guryahooda soo geliyeen. Guryaha ayaa la soo geliyay habeennimadii ciidanka laayey ee argagixisada ciidanka laysay. Daaqadaa laga toogta ciidanka, guryahana waa looga baxay. 10-kii habeenimo soo galeen Laascaanood, guryaha looga baxay. Habeenkaasoo dhan daaqadan shiishka waxa laga hayay guryahan kasoo horjeeday, sakada kasoo horjeeday iyo fooqyada garabkooda ayaa qoryaha la fuushanaa. Salaadii subax markii ninkii iyo geedka la kala gartay ayaa ilaaladii halkaa ku jirto laamiyada iyo dhulka iyadu eegaysa guryihii kasoo horjeedo xalayta loo baneeyey ayaa nin walba markii geed la kala gartay iyo geed iyo nin ayaa mid walba halkaa fooda laga toogto, daaqada kusoo jeeda ayaa laga toogto, lasoo geliyay argagixisada. Muhayn caydan lugaynoo deetana meel kasoo wareega gaadiid wata muhayn. Kuwan kale deetana infantryga deetana dhaawac tiristo iyaguna waxay taagnaa, iyaguna iyaga iyo kuwana waa isku xidhnaa, markaas iyagu soo wareegeen. Laakiin ragga qaabka loo laayay daaqadaa laga laayay, habeen barhkii baana lasoo geliyey guryaha fooqa ku xiga iyo sakada kasoo horjeeda ayaa deetana laga toogtay. Salaadii subax assalaamu calaykumti markii geed iyo nin la kala gartay ayaa nin walba madaxa laga toogtayoo nin walba xalku taagnaa oo ku dhacay. Argagixisadii halkaas lasoo geliyey, guryaha lasoo geliyey. Qaabka wuxuu dilaysaa. Markii dambena nimankii qaabka wuxuu laayay iyo deetana daaqada ka toogtay difaac baa loola kacay. Haddii xataa shacabka iyo maantidii yihiin, difaac ayaa loola kacay oo dabada la marsaday. Sidaa darteed baa deetana tiyo caynkaasoo anuma garanayo tudhaan la-aan gudahana waa laga sheegaa, Hargeysa gudaheedana rag baa ka sheega, halkaa lafteedana rag baa ka sheegana xukuumaddu deetana ay bilaa dulqaad tahay. Dee waa dawlad meesha ka dhisan oo taloo kale kama dhacdo. Dulqaadka laga doonayana anigu ma garanayo. Dee meesha uga tagaba ayuu ninka caynkaa meesha uga taga buu taagan yahay. Ciidankii qaranka naga saaray bidho waa laga saaray ciidankii. Deetana xukuumaddii tiyoo la arkayo ayaa ciidamadii Puntland iyo lasoo geliyey. Deetana jabhada aan raalli laga hayn halkii naga baxa leero ciidan ka saara ayaa iyagoo arkay lasoo geliyo arkaysa. Intaasoo ciidanku ka ayuu ciidanka qaranku ka adkaystay iyo ina Cambaasha ka adkaystay oo haddana waxaa ka taagnaa ad arkaysan iyo deelqaafka. Dhibaatadana waxaa geystay waxa waa ciidamada meesha lasoo geliya, nacabka iyo cadowga meesha lasoo geliyey. Macna xukuumad iyo dawlad meel ay ka shaqaynaysana saasi kama dhacdo. Daaqadaa ninka kaa soo tooganaya ciidanka deetana sa dhagaxa laga gurayo daaqada ragga ninka kaa soo toogay ma taaban kartidna, deetana meel kama dhacdo. Lama Puntlandna ma yeesheen. Ninka soo diro ina Cagjarihina muu yeelan isaguna jigta 33-ka ugaasa meesha ku jiray ee laga dhul sugiyo taad go'aamiyene iyo iyaga iyo geerida iyo dhibta ay geysteen iyo ciidamada ay laayeen 33-ka iyaga iyo saddex iska rog inta lagu qaado ama dil lagu qaadi lahaa ama hataabay godmadu ku jiri lahayd. Wax dembina kuma raaceen oo kiis, waayo kiis criminal ay galeen. 33 kuba way galeen, iyaguna way garanayaan weliba. Waa kuwii daaqadaha isku qaadayay ee garaadku lahaa hayaacino ha baxsanina. Way garanayeen kana ay galeen inay criminal tahay oonu dembina ku raacayn. 33-ka haddii iska rogo nin walba laga soo xidho dadka dilka ay u geysteen laamida daadsan, ciidamada daadsan laamida, haddii nin walba lugta la soo iska rogo lagu soo wada qaado, way garanayaan oo kiis ku raacayn. Jigjigana waxay halkaa ka sameynaan ka samayn karin, Puntlandna waxay halkaa ka samayn karin, Kenya iyo Soomaaliya midna kama samayn karaan arrinta intaa leg taa oo intay taas haddana sameeyaan iyagoo cadcad maanta ma dhex fadhii karaan. Markaa dulqaadka laga doonaya ma garan. Iyo haddana weliba deeta loo guuxayo xukuumadda caynkan tidhiya, dad xukuumadda tan tidha haddana la hayo. Rag baa deetana iyaguna waxay soo qaataan dharaartii u horreysay ninka deetana la dilay waa Hadraawi. Kiiskii waa laga waciyay Hadraawi. Arrintana Hadraawi kuma daba laha, laakiin waa arrimo dibadda ka yimid oo burburka Somaliland iyo iska horkeenkeeda loo soo qaashaartay. Tii dilka dadka daba socotay maahay. Markii Hadraawe la dilay halkaana laga tagno koora iyo halka tago waa laysu tegey. Dadkii dadku ka dhintay meydkiiba in la aaso waa laysla gartay, xabaalo qodkiina waa la bixiyey. 8-dii habeenimo lasoo gufeeciyo. Tii Hadraawe mahayna tii kale la doonayo qoriga dhacay ka faa'iidayso. Arrin deetana weligeedba loo la maleegayay ayaa deetana oo waddo kale ah ayaa la qaaday, tiina dhufays baa laga dhigtay. Mana shabahdo, dad ka naxayna maaha, dad ka naxay maaha. Sidaa darteed oo dadkii wax layn jiray baa dhibaatadan iyo hadiimadan ka ololeeyay haddana oo maantaba argagixisada ku gudbana kule argagixisa ma joogto. May guryaha uga baxaan haddaanay argagixisa ahayn? Soo kuwan kula jira ee weliba lama taaban karo kuwa in la arka diiday. Soo kuwan ciidankii qaranka deetana dalka iyo deegaanka maamulaya meesha maamulayena ka hor imanaya shacabka iyo maatidii laga hor keenayo. Kuwii kale deetana argagixisadii iyo baandooyinkii ku jiray ee shiftada ahayd ee ku jiray guryahana iyagana halkii lagu ilaashay marka lagu dhaqaaqo soo tan shicibkii dumarka iyo carruurtii laga hor keenayo ciidankii miyaanay iswanayn oo isxambaarsanayn ee raallida laga yahay in guryaha ku jiraan? Markaa horta shirkaa kolka horeba meesha ka soconayay, kolka horeba si deelqaafa ayuu u dhacay.
Wax aan loo tixgelin cid kale aana dulqaateen oo loo tixgeliyana waa loo tixgeliyey. Deelqaafkuna wuxuu ka dhacay 13, 33-ka ugaas ee meesha soo geliyay intiisii joogtay mooyaane, nin waliba 200 oo ciidan ayuu watay, iyo deetana 200 oo ciidan iyo 200 oo calan buluuga oo madow ayuu kala soo galay. Deetana xuduudda Puntland ayuu kala soo galay, Garowe kala soo amba baxay. Halkaa markuu kala soo galayna gaari walba la joojin bahaydoo 300 baa laga reebay ciidanka ah, isaga iyo dirawalka oo keliya, garaadka iyo 10 ama 5 ciidanka Somaliland oo lasoo raacayo qaranka. Intaa hadduu diido inay soo galaan maahayn, isaga iyo halkaa lagu hor joogsado, ila ujeedkiisu waa muuqanaya. Laguma guri karo dal kale ciidan ka soo baxay oo deetana weliba gaadiid qaado, haddana nacabkii iyo cadowgii dalka ah dee laguma soo deyn karo. Taasi horta waxay iyaduna taana waxaa muuqanaysa xukuumadda waa lagu qasbay oo la xiniyeysiibi ay noqonaysaa taa. Waayo ninka ay ku dhaqaaqdaba waxay ku dhaqaaqday shicibba ku dhaqaaqday, ninka ay ku dhaqaaqdaba nin lacag bixinayo muwaadina ayay ku dhaqaaqday. Ninka iminka bilmatal oo kale haddana waxaa iyana noqotay arrin iyo maanta qodob noqotay la wada hiishanayo. Waxa lagu dhuftay xabad noolba ayaa iyo qof lagu dhuftay. Saldhigga nimka agtaydaan tegey, tuuri baan iska soo jaro, arday ciidanka meesha jooga ayaan kii horreeye geliyey. Xabad nool baa lagu dhufanaya mise laguma dhufanayo? Tabaktidee ma reerka iyagaa u dhiibay? Tunool baa taalle yaa u dhiibtay? Tabaktidee yaa u dhiibay? Tunool baa taalloon ogahay oonu bareeday taa. Haddana hadduu reerka iyagu ninkaygaa toorida geliyey yidhaahda muu hubaysanayoo toori buu sitay oo xabad nool baa lagu dhuftay, maxaa laygu dhufan lahaa taa? Iminkana taasi waa qodobka meesha la hiishaday weeyaan. Intoo feeshiya laysu wada dhiiba haddana la yidhahdo ciidamada xabad nool bay ku dhufteen in lagu dhufta mahayn ma waxa arrimo la hiishado. Nimanbaa iyaguna waxay yidhahaan marka u horreysayba ee shoobaradu meesha iyo ugaanka iyo burcadnimada iyo burburka iyo baaba iyo ay ka dhacday ka aloogatay aroortii horreysay, ciidankii u dhawaa uu ka howlgalay ee ciidankiina lagala hortegay dagaal iyo qori iyo feesh lagala hortegay, magaaladii oo la burburiyo la boobayo, shoobaradu ay dhaaftay. Maaha ilan mudaharaad selmiya maaha badhaaftay. Ciidankaa u xaqlay markaa booliska nabadgelyada inuu ka hortago. Waxaa lagu leeyahay maa loo dira deetana caaqila maa loo diro? Caaqilka miyaa lagula sugayaa? Xaguu caaqilku joogay? Caaqilka miyaa lagula sugayaa? Markaad ninka caaqilka gurigiisii loo doono ee deetana Laascaanood arrintaasi ay ka dhacday inta la doonaya uu kolla kudhaa koofiyadaan qaadanayo, kolla cadarka ii dhiiba yidhaa, miyaa deetana arrinta miyuu lagula sugayaa? Ma arrin caaqil bay ahayd lala doonto? Caaqila maa loo diro? Soo kan meeshu burburtay, magaaladu burburtay ee intaa dhibaatadu ka badan lahayd haddaan laga hortegin, ee howdheerkii la boobay, dhulkii la jajabiyey la boobay, deetana bakhaarkii la boobay, xawaaradii la boobay ee degaandigaa laga wada dhigay, ma taas haddana selmi ku sheegaysaan? Wadeedna ma caaqil loo diro? Caaqil waxa kaga hagaagi lahaa intase la doonayo miyaanay faraha ka baxayna? Ciidankaa u xil saaran nabadgelyada garabkooda jooga meesha la geeyey ayaa arrintaa u xil saaran. Hadday milyan ku dhimanayso dee tooriya situ meeleed inuu selmi buu meel ku marayey, toori buu geliyey, isagu qori muu sidanine. Reerkii aan ka maarmayna deetana taa aan ka maarmaynow tu noolbaa meel walba taalle. Waxaad yeelaysaa xabadda baktideed sheegayso idinku soo iibsada, u dhiibta xukuumadda, waxaad tidhahaan taa baktideed nagu rida, taa nool baa lahaya, ta baktideed idinku doonta ee sheegaysaa dadka karayn nima yo. Taasina waa qodob iyaguna isaguna iska aawan, imika iska aawan waayahay. Waxaa markaa meesha taalla arrintu qaabkaa markay noqotay, nimankaas deetana 33-kaa halkaa fadhiistay criminal bay galeen. Xukuumad kale ama hadday joogaanna 33-kaba qoortaa laga jebin lahaa, wax dambina kuma raaceen. Iyaguna way garanayaan. Qaar baa odhanaya miya meel lagu dhaca waxa waa laga goynaya, ma laga goynaya. Iyagu way garanayaan ragga geystay kiiskaasi markay daaqadaha ka daadanaya yaacina lalahaa, way garanayeen kan ay galeen inuu criminal yaho, Jigjigana laga samayn karin, Garowana laga samayn karin, laga samayn karin Uganda iyo ma garanaysaa Kenya mid aan laga samayn karin, way garanayaan. Arrinta intaa lego intoo lasoo galo weliba lagu soo duulo oo kusoo lacag qaataan oo dalka iyo dadka iyo dadkaba kusoo lacag qaataan oo intoo laga soo diray ilaa Adiis dabada iswada haysa oo deetana dhibaatada iyo hadimada laga shaqeynayo waxaa la geystay lama su'aaleen, dembina kuma raaceen oo laysku soo xidhi lahaa iyaga ragga meesha ay ku dileen. Waxaa kaloo meesha taagta joogta in badan baa deetana lahay war arrintaasi foolxuma keenaysa. Iminkana ma nimankii munaafiqiinta ee deetana ku jiray miidiyaha deetana ku jiray waxay haddana kolkiiba kolkii hore waxay shubayeen lama taaban karo, xabadi ma dhici karto, kan kaleba waa nimanka sababay ee deetana dhiirigeliya. Waxaan nahay daraawiish ku dhaqaajiya, lama taaban karo, dagaalama, isxoreeya, gunnimada diida, cidina dadaana gumiinano maatiya oo dumar iyo carruur khasaariya faa'iidaan kala garanayn intay soo duqaantooyeen haddana maanta u rogaya shicib baa xabad lagu dhuftay, xukuumad waa xasuuqaysa, ciidankii baa xasuuqaya qaranka, magaaladii Laascaanood baa la dumiyey oo deetana waxaa la dumiyey in madfac baa ku dhacay masaajid oo masaajidku madfacu ma indhuu leeyahay soo kabcada haddii lagu rido ku dhici maayo, ma indhuu leeyahay madfacu? Masaajid miyuu tukadaa madfacu? Waayahay, haddii se dumay lasoo waxaana sheegaysaa inuu dhab yahay oo munaafiqiin baa tahay. Waxaan haddii uu dhab yahay Laascaanood rubuc ma lagu jiri karaa? Miyaa lagu jiri karaa rubuc? Guri ma taagnaan karaa? Nimayo ciidanka qaranku dadkiisa wuu subaa salaaxaya, madaxna wuu salaaxaya. Waxa la geystay iyo dhibaatada la geystayna dumarka iyo carruurtu ma garanayaane. Intaa in ka badan inay gaadho waa loogu talagalay, laakiin ciidanku isagaa isxakameeyey, waana wax dulqaadkaa wax lahoo deetana ciidankaa Somaliland aan lahayn ma jiraana wax ka badan ayaa ka dhici lahaa halkaa, waana lagu kala tegi lahaa.
Meydkuna lama tirin karan, wax la tiriya mu noqdeen. 10 buu gaadhaya, 20 buu gaadhaya, 100 buu gaadhaya, lama may noqoteen taas. Marka deetana ciidamada hadduu maanta ciidamada qaranku ee halkaa jooga Somaliland, haddii maanta ay rayidkooda iyo shicibkooda halka ay ka laynayaan oo shicib bay laynaya, xabad baa lagu dhuftay haysaane, jabhadda SSC da meesha meersanaysa, xaaraanta la meersanaysa, taasaana dilkooda waxba ku felay, taana waxba uma arkay, waxba laguma falayo. Waa maxaa markaa shicib loo sheegan? Tan aan halkan soo taagan ayaa waxba lagu falanaya ciidamadan lagu soo guray. Taa waxaa daliilo ah waxaa laga sameeyey meesha dhaar rirowid, xuskii qarankaa laga sameeyey. Waad arkaysaan in hubka meesha mariyey 50 buu ahay, BM ku ayuu ahaa, bacdana agtiina lagaga jaray. Gantaal walba wuxuu ku dhacaya 55 kilomitir, saddex halka lagu rida xagga kalu ka rogaya. Waa hubkii loogu talagalay burburka iyo eeribodhada xag kale in lagaga rogo, dib loo degi maayo gantaal keliya hadduu ku dhaco. Miyaad aragteen wax isticmaalaya kaayaa u xamili karo? Ma loo joogsan karaa? Ma jabhad baa meeraysan lahayd? Ma Khaatuma ciidan ba ciidan ay Khaatuma nadabi ku jira miyaanu ama galeen kililka shanaad aanu galeen ama aanu galeen bahashii galeen Puntland aanu galeen? Maxal kaloo ciidankan soo taagnaan lahaa difaacun lagaga jira intaasoo hub ayaa isticmaalay ku riday wax kuwaasaa lagu ridi lahaa. Aragtay shicibka waxa kala geliya kuwaasaa lagu maca kuwaasaa loo tudhaya iyagoo nacaba oo cadowa ayaa loo tudhaya oon dadka iyo dalka midnaba aan iyagu tudhayn oo ujeedado ilaa taliyahoodu lacag buu ku qaataa meesha meeraysanaya SSC da iyo ciidamada Khaatumo intuba lacag bay ku qaadataa meesha, dadkooda ma xeeriyaan iyo deegaanka midna ma xeeriyaan, hadar uma tudhaan iyagii kuwa soo dulay waa masa. Marka maamul goboleed noogu dhawaaqa baa in la isdilayo, soo ma garanaysaan? Maxaa ku ridi lahaydeen? Maxaa lagu ridi lahaa dadka caynka ku dhawaaqayo oo riyaaqayo? Marka lagu dhawaaqay la iskagama dhawaaqayo, saa kuma go'ayse. Marka caynkanata Xasan Sheekhow noo dhan markaad leedihin adigu waxaadna tidhahaa uun maamul goboleed noo aqoonsan, markuu caawa idin waan idii aqoonsaday, miyuu shaqaynaya? Ma shaqayn karaa? Miyuu shaqaynaya? Markaa qaabkuu shaqaynaya? Xasan maana yidhi miyay shaqaynaysaa? Dee haddii sidaas waxay ku shaqaynayaan kililka shanaad iyo nimankan halkan calanka buluuga laga soo horjeedaa iyagoo Soomaaliya ha qaataan oo kililka shanaad deetana Etoobiya bal ha maqashiyeen car car nus car car 5 miroo keliya calankaa buluuga ogaadeen intuu qaato kaga mudaharaado Jigjiga gudaheeda. Waanu ku daray anagu. Markaa haddaa taa ay sheegtaan ood 5 mirir aad kaga mudaharaataan oo inta calamo qaadataan Etoobiya waanu ka go'ayna, waxaanu ku darsanayna Soomaaliya, midnimada Soomaaliya nimankiina ku dhawaaqaya ee beentay ka warramaya, haddaad 5 mirir ka dhawaaqdaan toos baanu ugu darnaa, bilaa shuruud baanu berigii ku tagnay, maantana bilaa shuruud baanu ku dari. Ma ku dhacdaan? Munaafaqad baa ka warramaysaan iyo xumaan iyo cilladaas ku dhashaan ayaa ka warramaysaan. Ku dara bal ku dhawaaqa 5 mirir oo keliya haddaad kaga mudaharaadaan calanka buluugga ah oo deetana maqashiisaan Etoobiya 5 mirir oo qura, haddaad tidhahdaan Jigjiga gudaheeda intaa wada qaadataan labisataan waanu ka go'aynaa Etoobiya oo waxaanu doonaynaa ismaamul baanu ka dhigaynaa, ismaamul baanu qaadanay ka tirsan federaalka Soomaaliya, baldhaha intaa annagana intaa dadasha waxaana weydiisaan bilaa shuruud. Maantana wixii doonaa ha dhace inaanu ku geyno Muqdisho saanana ku qaadano federaalka inaan saa kaga noqo bilaa shuruud aan ku galno weliba. Maxay ku dhacdaan? Kenya Faarax Macalin baa jooga, wuxuu ka tirsan isna waa single oo dawlad buu hoos joogaa, uu single ku yahay. Baawarka iyo awoodda ay leedahay kuma laha, ragga qayrkii uu kuleeyahay kuma laha, ama ha ka soo baxa ama iska daayo kuma leh. Waxa weeyaan xad baa raaciya haddaanu xuduudu raacinin. Faarax Macalintu deetana calanka buluuga qaata halka uu joogo ee deetana xilka u hayaha ka yidhaha waa Soomaaliye, waxaanu goosanay ismaamul ka tirsan deetana dowladda federaalka, halkaa bal ha ka yidhaha isna. War maxaa beenta ku falaysaan? Maxaa beenta ku falaysaan? Maridaan iimaan Ilaahay ka cabsanaya cadaawadan iyo waxaan si aa ku wada geeriyoonaysaan iyo caloolxumadani maxay tahay? Ila diin la'aan baa ku hoyateen, intiina kalena ay ku nooshahay iimaan ma liidin. Maxaa deetana idinka tahay? Maxay idinka tahay? Aakhara ku waaysaan Isaaqa iyo deetana iyo idoorka nacaybkiisa aakhara ku waysaan, if iyo aakhara labada waa ku seegaysaan. Halkaa wax ka qabsan lahaydeen baad soo eegaysaan oo keliya un Isaaq iyo idooraa soo eegaysaan. Kolkaasaad haddana been haddana isku wada daba taaganta iyo calan buluuga ayaa la diiday. Qaata haddii calanka buluuga wanaagsan yahay, Soomaali baa tiina ka soo mid noqda. Annagu mar baanu ku dayno, waa taagkosa dhibaatada iyo khasaarihii oo nimayo la yaab berihiin oo waanu didnaye, bal waxaad yeelaysaan idina ku eega kuwii burburiya mida ka qayb ahayn. Waxaa meesha taala adeer, ciidamada qaranku ee Somaliland hadday dagaal doonayaan oo maanta dagaal ay doonayaan, Laascaanood 5000 baa lagu wareejinaya, waxna may galeen, waxna kamay baxeen. Iyagii waxaa ku jiraba iyo tiknikada lagu wareejinaya waa ku jiraan, waxa ku jira kow ciidamada qaranka ee deetana halkaad aragteen deetana xerada yaalla xeryaha ku jira iyo halka hubka lagu shirabayeyna iyagana waa lasoo wareejin lahaa. Halka aad ka arkaysaana deetana ciidanka Boocame degan ee militariga iyo ka kaga jira, ma garanaysaa, kaga jira Tukaraq jooga, intaba waa lasoo qaadi lahaa.
Gebigooda waxaa laisugu keeni lahaa Buuhoodle sokadiisa ilaa Laascanood gudaheeda. Halkaa intoo laga bilaabo kor loo jeesto oo SSC iyo halkaa laga qabto ciidamada, deetana Khaatumo laga qabto, ayaa deetana ilaa Garoowe saacadan laga sokeeyeen, dhulkaa lala simi lahaa miidkooda iyo raqadoodaba ayaa halkaa laga tallaabsan lahaa oo cagta la marin lahaa. Waa haddii dagaal la doonayo. Boocama waa laga soo qaadi lahaa ciidanka, Tukaraqna waa laga soo qaadi lahaa ciidanka. Labadaba waxaa laga macal ciidamada iyo technikada labadaba Khaatumo hoosteeda laisugu keeni lahaa. Halkaa markay noqotana, halkaa marka laisugu keeno hubkii casato, inta halkaa tallaabo laga qaado, laga dhaqaaqo, kor loo fuulo, ayaa waxaa laisla geli lahaa saacad gudaheed Garoowe. Wixii waxna kililka geli lahaa. Waa haddii la doonayo. Ha u arkin waxaana dhex meerasasay, waad gaaden afartii subaxnimo gaaden, waxaana deetana gaaden, cid wax kuma falayso. Halkaa degantiina waa loogiyi, waxba looma arkaba. Macnaa waxaa ogaataan Somaliland inay ka baawar iyo awood badan tahay. Waxba uma arkaysa ciidamada kolba soo yaacaya halkaa degan, halkoodii ku doonan lahayd. Idinkuna koofiyad haddii ay heshaan maanta ciidamada Somaliland ka dhacday, miidiyaha soo gelinaysaa koofiyad, waxaana sheegaysaa ninkii lahaana in la dilay. Ciidamada qarankuna inay cid waxba u arkaynin oo deetana aan waxba u arkayn jabhadahan la meerasaysa. Waxaan meesha isugu keenteenna waxa weeyaan dadkii hubaysnaaya la qabtay ayaa waxay dhahay, war xaggee ka timaadoo? Deegaankaan nahay oo ayaa waxay dhaheen deegaanka ayaanu nahay. Waa la sii daayo, ayar baan inta qoryi laga qaaday, wartoo danihiina qabsan la yidhi, waa laydi qaldaye. Miyaa intaa odhan kartaan? Waayahaye, markaad deetana tihiin Kililka Shanaad ogaadeen, markaad tihiin iyo marka aad tihiin deetana Garoowe aad taagantihiin, Puntland aad tihiin, maanta 50-kaa BM ka haysada ma cimban lahaydeen? Idinku ma cimban lahaydeen? Ma dayn lahaydeen? Ma dayn lahaydeen? Maadaan rubuc gudihii ku afuufteen, ma u turi lahaydeen? Dee taasaa laydinka turaya, waxbaan laydii arkay, laakiin wax wanaagsanaanayo. Macna waxaan maqli jirin leef gumeed hoos bay ku muddeen inaad tiitiino. Macna laba arrimood baa isdiidan. Idinku waxa isu haysataan iyo waxaad tihiin baa kala laba ah. Qofku intaanu afka taagin waxa qurux badan horta inuu isqiyaasu ogaado wuxuu yahay. Hadduu hubkaasi gacantiisa ku jiro, gacantiina ku jiro oo Garowe deetna hubkaa haysto, ma cimban lahaa cid? Waa maya. Haddaba Somalilandna idinka ballaaranta oo idinka dulqaad banta oo idinka nasabsanta waxaad ku garataa, wax horena waa laydii tirinaya, waa geysatana waa qabtaan. Maantana garhkaa lahayaa idinku soo hayo, intaasoo hubana gacanta lagu hayaayo, rubuc laydinkuma cimbanayo haddaa meel isugu timaadaan. Waa la soconnaa weliba deetana inay waxyaalaha barkood ay deetana jiriyaan, Kililka Shanaad iyo deetana wax baahbaahinayaanoo ay deetana munaafaqad kale ka shaqaynayaan, meelo kale isa soo taagtaagaya. Waa la soconnaa, waa la soconnaa inuu shirku ahaa aanu shir Dhulbaantaan ku Jigjiga lagu qabtay, inuu ahaan inuu yahay yaa Siyaad Barre ahaan yaa rajiimkii yaa ahaan jiray, oo meelo kalena wax ka bilwala ka walwalaaqdaan aad doonteen, oo meelo kale ka walwalaaqdaan, meelaha kale oo ah galbeed waa Gadabuursi ayaa iyagana inaad sumaysaan doonteen. Laakiin baa meesha taale Gadabuursi waa idinka ilbaxsan yahay, waana idinka cilmi badan yahay, waana idinka caqli badan yahay. Ha oo qaadan maayo intuu ogaadeen Jigjiga deetana shir ugu qabtuu kusoo go'aamiye, ma qaadanayo intuu ogaadeen Gadabuursow Boorama intaad ka soo qaxdaan ood Boorama baabisaan, waxaa Awbarre intaad usoo yaacdaan, halkaan xeryo qaxoonti idinka qoro oo Awbarre iyo Lafaciisa soo dego, halkan soo dego, Boorama ka soo yaaca. Dee ma qaadanayo adeerayo. Halkaa idinka Gadabuursi ka haysaan iyo halka idinku ala joogtaan ayaa kala laba ah. Maahan Gadabuursi kii kaa lagu odhanayay maahaden. Si qurux badan bana waa u koreen, si qurux badan bay wax u barteen, munaafaqadan iyo cillad iyo cadaawadda kumay korin iyo nacaybsho. Idinkuna halkaa daba soconaysaan baan u arkaya, waxaa ka dhigaysaan gaala ka hadheen ayaa u dareemaysaan, halkaas ayaa daba socotaan dowladdiisi Siyaad Barre ka hadheenoo inuu wixiiba isku wada nuuciyo dadkana tii u yahay ma aha. Gadabuursi wuxuu ku dagaalamay ciidda iyo deegaanka iyo dhulka Somaliland ayuu ku dagaalamay. Annaga ahayd ciddii baxday naga hor yimaadeen nala dagaalamayaan, annaga ahayd. Maantana ciddii ka hor timaadee kale ayaa la dagaalamayaan, ciidday ku dagaalamayaan, iyagu deegaankay ku dagaalamayaan iyo ciidda Somaliland xayndaabkay ku dagaalamayaan. Reerlamay dagaalamayn. Maantana reerkii buxun baa SNM-ta u ah Gadabuursi. Waxaana ka sheekaynaysaa maaha 50 nin oo joolajiyahoo dahabka iyo magaranaysa macdanta baari karana waxaa laga helaya Gadabuursi baa laga helaya. Buuraha Somaliland oo dhan aad aragteena iyagay u dihin yihiin. Weli sharciyada lama soo saarin, weli sharciya lagama soo saarin, oo kuwa ariga jooga wax iska soo gurgurta oo ninba deetana wixii hore kiish baa loo qata, waa la iska soo qaadqaataa oo iyagaba ka dhalaalaya ma yahay ba la dhahay. Laakiin dharaartay gaadho weliba aan fogeyn, 50 nin oo joolajiina oo macnata iyo ku talax tago shahaadooyin iyo PhD u sita waxaa laga soo helaya Gadabuursi. Buuraha ad aragtayna Somaliland iyaga u riman tahay. Idina Jigjiga intaa ugu timaadaan baa tidhaha intaad soo burburisaan Boorame, Lafa Ciise ayaa Barra kusoo qaxa. Maaha reerka saa loola hadlo oo taa waa ka ballaaran yihin qarannimada Somaliland. Iyagaan u daba joogna, ma buunbuuninayo, waa waxay yihiin. Waxaa markaa meesha aan doonayaa nimayo ciidamada qaranka iyo dowladda xukuumadda meesha ka jirta, dulqaad la'aan yaan lagu maamusa. Wax kaloo ilaahday ha lagu sheego, taa laguma sheegi karo.
Xukuumadina waxa maanta meesha laga sameeyey may qaadateen aan tan ahayn. Wax walba way qaadato iyadoo arkaysa ayaa ciidamada qaranka naga saaray, kuwii Puntland iyo kuwii tatan jabhadii argagixiso la soo geliyo, intiiba loo dulqaato halkaa la jooga. Ujeedka meesha ku kalifayaana waa rayidka iyo shacabka la ilaalinaya. Haddana inaad miidiyaha gelisaan madow iyo cadaan, waxaynu sheegaynaa shicibka la xasuuqayaana, taana Ilaahay baa wax idinka odhan doonaa, waana taydaan ku liibaanayn. Laba arrimood bay Somaliland ku taagan tahay oo laga guulaysanayn. Kow, markii jabhadda SNMtu ay guulaysatay waa saamaxday. Saamaxaadaas hadday idinla fudud tahayna xagga Ilahay waa ka wax weyn. Haddana dharaartii saamaxaadaasi aanay galina, waxa maanta taagan mu taagnaadeen. Suldaan Cabdiqani waa kii ka hor yimid dhulgariirka dhici doona ugu dareensanaa. Tan maanta joogtaa may joogtiin sida maanta ay yeesheen maydaan yeesheen, tiina abaal kuma lihidin iyo weji midnaba. Waxaa lagu guursay saamaxaaddaa la saamaxay baan lagaga guulaysanayn, oo weliba caloolxumadii weli loo hayo, weli dhibaatadii iyo hadimadii caloolxumadii loo hayo. 16 xeraa laga soo raray oo dibdejin lagu soo sameeyey, oo hay-adaha ay soo rareen shicibku, oo hay-aduhu deetana keer soo rartay, oo Oxfam ay soo rartay, oo adeegodana gaadiidba halkaa lagu keenay. Halkaa markii lagu keenayna qof waloo la keenayba raaskiisii iyo markuu baarbaariyo gurigii soo dumay miinaad loo sii geliyo, ninkii isidhi ee berigii bar kaga tegay, haddana intuu la soo galayna markuu dhagaxii iska rogiyo xashiiskii iska xaad miinaa lasii geliyo kioneegaba, haddana markuu imika kusoo dib usoo dejiyo lagu sameeyey ayaa haddana loo geliya dhagaxaantii iyo xashiishkii miina loo geliyo talabaday ayuu haddana aqal walba saddex qof kaga dhimatay. Khasaaro uma arkaysaan, macna iimaanna ma lihdino, taasi uma arkaysaan, dadna if aakhiraba dadna ay ku guundarraysaan uma arkaysaan mana damqanaysaan. Waxa maanta laydka yeelay tu kaloo labaad baa lagu guulaystay. Saamaxaadaasi waa kow, lagama guulaysanayo. Waxaa kaloo iyana meesha jirta iyo caloolxumada xuna dadka caloosha lagu hayo, taasi ku fawsiisa. Ta kalaa meesha jirta waxaa isaguna asiibay nimanka odayaasha ee isu yimid ee calanka tawxiid kale qaatay oo ciirka uta Ilaahay baa dhaartii waafajiyey, calanka tawxiid kale kor u taagay, labadaasaa isgarab taagan iyo caloolxumaan dadba cidda lagu cid walba karkalahayo walaa la leeyahay. Saddexaasaa lagu guulaysanayo, weliba bila ka tan laga guulaysanaya. Haddii aad shiina soo kaxaysataan inaan laga guulaysanayn calankaa deetan laa ilaaha illa Allah waxaa kaga hor timaadeen. Xaramkii baa la tago, intuu halkaa laga tegey ayaa xaramkii Somaliland niman intay calamadii la wada taagay ayaa xaram ka taagan, deetana laa ilaaha illa Allah calamka ku xadhato. Nimankii deetana halkan ka tegey ayaa deetana faqashtii ayaa ka hinaastay markii halkii la tegey. Farmaajo markuu se hirig noqotay oo tiri calanka see loo taagaya, hirig baa laysku noqdayoo nin janana loo yeedho Garbacas oo maamulkii ka tirsan markaa beydka. Maxaa laysku hayaa baa la yidhi, labada kooxood baa ishayo, waxaana lagu haystaa calanka laa ilaaha illa Allah leh. Wuu fajacayba, wuxuu yidhi ba maxay kuwan laa ilaha illa Allah dadkan diidan laa ilaha illa Allah dan hoosa loo dhigo hala duuduubale, haddana xeshka soo doontay maxay doonayaan, maxay yihiin? Wuu fajacay iyo waxay yihiin wuu yaabay ninkii. Wuxuu yidhi war yaadhaheen, war calankan iska daayo oo deetana maxaa halka maxaa u timaadeen? Waxaan doonayaan xeshno gala buu ku yidhi, warkan guriga gala, xeshki waa kana kala kan hoos ma dejinina buu yidhi, kan kuwa la rogaya maaha oo la taaban karo, gala xeshkii u timaadeen, war waa kana xesha oo gala guriga. Waa nimanka halkaa kaga hinaasay, xaramka kaga hinaasay laa ilaha illa Allah bayda iidoor Ilaahay uga dhigay iyo saaqi uga dhigay. Maxaa kala xisaabin waar yaadhaheen maanta imika aan idiin sheego halka waxa weeyaan horta yar baa ayaa arrinka dadtanta wuxuu noqdaa dadtana arrinka laga dubaaxiyey. Maxay nimankaasi ka ilaa Faarax Macalin maxaa dabka gaadhay, muxuu yahay dhibaatadii hadimada gaadhay, maxay tahay? Dadka sumadun baa looga dhigay Hadraawe iyo nin karmeed baa la dilayaa, waa dadkii dili jiray iyaga ahaaye. Maxaa ilaa halkaa maxaa lagu keenay? Maxaa lagu keenay terrorismka lagu dagaal galo oo idoorka iyo isaaqa lagu dagaal galo? Maxaa lagu keenay? Waxaa lagu keenay oo keliya una dhibaato ku dheh macna dhulbahantaa waxay yihiin dubaha loo haysta Somaliland oo cidda keliyaha laga horkeeni kara tallaabo hadday qaado dubaha loo haysta lagu dhufan kara halka ambase boogta kaga taalo ayaa deetana halkan Laascaanooda reer Laascaanood deetana waxay sameeyeen Somaliland baanu aaminay bay yidhaaheenoo dhab iyo caloolna way ka ahayd oo munaafiqiin baa soo dhex gashaye. Waxay safteen xisbiyo qaran bay furteen, xisbiyo ururay deetana xisbiya soo deetana diiwaangeliyeen xisbiyadii muuqa iyo deetana waa arkaysa meel walba se looga helan loo soo dhaweynayey iyo ururadiisa loo soo dhaweynayey waa arkaysiin. Calool iyo sal bay ka ahayd iyaga dartood baan loo xidhay madaxweynaha iyo shicib waxaa la isku raacay in beelaha darafka loo furay. Haddii maanta laga noqdona labadaa beelood ay deetana ay ka xumaanayaan oo iyaga la tixgeliyo. Maanta hadday isaaq waa beesha dhexe kun hadday ku kala dhimanayso inaan laga noqon ururada aan la xidhin loo furay waa la deetana aad arkaysona halkii ay soo galaan wixii ka dhacaya waa la arkay iyo muuqa ay sameynayay say deetana hogaaminaya ururada. Inta kaliya laga dubaaxiyo dhulbahanta maanta lagu burburiyo waxay nimankaas lacagta ay ku socda lagu soo deeyay waar xalkii Somaliland laga gelayo dhulbahantu ahaa. Haddii deetana lagu qabto maanta shir lagu qabto maanta la dhaho horta aqoonsiga Somaliland ka warrama, cidda deetana Ingiriisku Ilaahayba dubaba ugu dhufto ciddaynu ka horgeynayna shan intaynu ka kaxayno dhulbahantow waxaad tirahdeen waan loo degnaa kala go'a Soomaalida kasoo horjeesta, ciddii ka dhex kacaysa waxay dhulbahanta.
Waa nin reerka Dhulbahanto maanta xisbiya deetana qaran samaystay oo ama madaxweyne soo baxa ama xisbiya qaran soo baxa oo inaga sii joogta laabta saystay. Somaliland xaggee laga qanjiirinaya? Intaasaa ayay ku burburaysa Dhulbahanta. Ha la dhaafiyo nimayo haddaba Dhulbahanta yaanu xisbiyada diiwaangelinta maanta ay deetana fooda ku sahays diiwaangelinta ha la dhaafiyo si aana xisbiya ula soo bixin. Tiina waa lagu guulaystay, waa la marsiiyey. Inta meesha lagu burburiyey intaas ahay si uu Dhulbahanta u ahaado un horumarkooda iyo noloshooda iyo midna lagama talinaye, si uu ahaado un dubaha lala dhacayo Somaliland tallaaba hadday qaado lagu dhufanayo iyo cidda laga horkeenaya ay u ahaata un oo Dhulbahasho noloshiisa iyo horumarkiisa wanaagiisa midda kama shaqaynaya. Keliya inta loo haysta waa caabaqa iyo dubaha Somaliland lagu dhufanaya. Intaas ku burbur meeshaasi. Ururadaasi iyo waqtigaasi aynu dhaafino, deetana ururada diiwaangelinta aynu ka reebno. Intaasuma deetana gufaacada intaa leeg ilaa Kenya iyo ilaa Mooyaale iyo isu soo qabata ilaa Uganda halka looga soo qaxay layskaga soo gurmaday intaas ahayd yaa laga gaadho. Soota Somaliland guulaysatay, soo ka Dhulbahanta hogaamiyey, soo ka xuduuduu sugay. Ilaa Dhulbahanta lalama murmi karo, Daarood ka sheeya ma jiro, waa lafdhabar. War reerkii Dhulbahanto inaga raacay Somaliland oo aaminay oo deetana aqoonsigeeda iyo horumarkeeda iyo shidaalkeeda iyo ka shaqeeyo, deetana kursigeeda ama ku fadhiistay ama higsaday oo xisbiye qaran la soo baxay, xuduudahana iyagaa sugi doono, geed lagama haysan karo. Dhulbahanta uu leeyahay haddaanu odhan ba halkaanu ku joogna Dhulbahanta ayaa noo xuduudaysna sida nimkaba la wado. Inta keliya Dhulbahanta lagu burburiyey intaas ahayd. Halka kalena aan ku noqdee nimanka ismada meesha yimidna go-aanku Dhulbahanta maanta kama go-ayn. Go-aanku wuxuu ka go-ayo deetana uu ka go-ayay dibadda ayuu ka go-ayo, iyagu meeshu may noo fadhiyeen. Ninka deetana ninka nala joogay, deetana ugaaskeena nala joogayna, macna shirka isagaa guddoomiyey. Shirka hadduu guddoomiyena say wax u socdaan wuu arkayay. Dee shirka ama inuu soo xidhahayd ama ka kacayd intaan dhibaatan aanay ku gudhaan. Marka dambe deetana xabadda hala joojiyo, dee dawa maaha, waxba kama qaban karto. Laakiin siduu shirkuu socday, inta laga dhul sugayay, sidaa wax loo wado, intaba hada inuu ama shirka xidho, isagaa shir guddoonkaa, isagaa gogosha dhigay, iyo da inuu ka baxahay. Laakiin marka dambe waa barkumataal, marka xabadda dhacday hala joojiyo, waa taas waxa weeyaan waa barkumataal bay nahay taas. Marka waxa weeyi Dhulbahante waa loo dulqaatay, inay cawdaan ma aha. Dhibaato intaa ka badan waa la doonayay, dad shisheeyaabaa adeegsanaya, mijahaa la qabtay, deetana sidii wax lagu gujiyey meel walba inta labada cagood la qabtaa meel walba lagu gujiyey. Markaa dulqaadka ciidanku wuu dulqaadanayaa, waa loo turayaa, waxa weeyaan waa dadkoodii, cid kale looma tureen. Nidaamka caynkaas inta guryaha ciidanka laga soo togtay guriga lama taaban karo, waa la yeelay. Ka dareer ciidamada qaranka waa laga dareeray, Puntland iyo jabhadaa la soo geliyey, Al-Shabaab baa ku jirta. Dee haddaana ku jirin ka dhaqaaqa, guryaha ka baneeya, sila habeennimadii la soo geliyey. Markaa taana waxaan leeyahay Puntlandna waxaan leeyahay iyadana waan halkaa ku yar noqonayaa. Nimayow, dhowr jeer hore buruday Ruqoyla Riyaale kolba ciidan baa waanu maqli jirun, deetana bohola xargagan baa lagu qaaday oo ciidanka quraacanaya 16 laga dil, waa la iska aasi jiray. Waynu foodaynu isla geli jirno, intoo yaacdaan intoo yar daba yaaco ayaa intoo laydinka soo dar laydinka soo noqonaya halka lagu idina waa soo noqonaysay. Tamaantu haddaa faraha kala bixi weydana dagaalka noocaasa iyo dhibaatada iyo iska horkeenka aad halkaa ka geysateen iyo dadka iyagaa isku dhufateen iyo ciidanka iyo shacabka rayidkooda aad iska hor keenteen, haddaad tu kala ku dartaanoo dagaalka toos uga dhex muuqataanoo Garowga ciidan ka soo baxo, waxay ogaataa nimayo haddaa guule lama kala hadhayo tiriibkan maaha intoo laydaba yaco lagama soo hadhayo. Mid kusoo talagala, haddaad naga xoog roonaataana Hargeysa qaata oo kaalaya, haddii kale waxaa ku tala gashaan qashar dambe haddaa soo ridaan, qashar dambe haddaa soo ridaan, ha u qaadana tiilistaba yacay laga soo noqonayay Garoweyna. Annagana waxaa naga taqaanaa in dadka dhulka laga soo onu ka bogsana Garoowe, waa ka bogsanaynaa. Ha u qaadana intaad dadkana munaafaqada timaadana yaacaysaan laydinka soo hadhayo. Haddaad qashar dambe soo ridaan, dhibaatada ay geysateen tu kaloo ciidan ku dartaan ood soo dagaal gashaan, waxaanu ka ballan qaadaynaa 50-kaa BM na in ooda laga qaado, Garowana inay daari taagan dambina nuguma raacayo. 30-ka sannadoodba dhibaatada iyo hadibada waa idinka socon, waa idinka dulqaadanay. Diilqaafka intaa laga burburka iyo baabaana maanta waa geysan, umaydaan yaraysan, idinku maydaan tudhin. Haddaad intaa wax ku dartaan oo ciidamo Puntland ay leedahay halkaa kasoo soo dagaal gashaan, gaarinaha ahada uu soo dagaal galo, waxaanu anada ka ballan qaadaynaa. Waxaad barateen macno in laydin daba yaaco laydinka soo hadho. Waxaanu ka ballan qaadaynaa ha u taligelin in lasoo kala hadhiyo tribkan hawar weliyo bilay ka tahay inaan laydinka soo hadhayn, inaan laydinka hadhayn, waa ku kala bogsanaynaa. Haddaad intaa u dhaaftaan, intaa dhibaatada iyo hadimada iyo deelqaafka iyo intaa ku dayn weydaan iyo burburka intaa karayseen waa ka geysateen. Haddaad intaa ku dayn weydaan, ciidan ahaan kaga qayb qaadato, gaari dambe kasoo dhaqaaqa Garow soo tallaabo, waxaa ka ballan qaadayna xabaddu markay dhacdo inaanu jaaniskaa ka faa'iidaysano, inaan dib u wada hadalno un Garowe caasimadda meel kalea ka dhisataan oo ka fog Garowe, tu kale inaad bilowdaan ayaan ka ballan qaadana maanta. Yaa idinla fududaan oo nahnahadan iyo Deni baa soo diray, in Axmed Karaash baa ciidama isku habeeyey, Deni baa deetana 30 ciidan soo diray, 40 deetana tignikaaba la diray, taasoo deetana anka isku shaqa taasi ka shaqayn masaadir halka. Marka idinkuna taasina halis jiro intaasaan soo galay. Xukuumaddana waxaan ugu darayaa oo keliya dardaarana arrimaha barhkood waxna hadal bay doonay, waxna baa arrimaha barhkood markay yimaadaan meel adag la iska taago. Xuduudda shicib iyo dawlad, shicibka yaan cidnaba lagala tashano, xuduud waa muqadis weeyaan.
Xuduuddaasi waa muqadiso, intoo layska soo gaalabaxo xuduud furan, taasi caalamkaa bay noqon yaabaya oo la kaxo tan la gaalabaxo tan lasoo gaalabaxaya noqon. Intaa dhibaata inoogu eto xuga xuduuddaasaa xidhaato. Deelqaafka iyo ninka dhibaato kala soo degaya hadday saacadiiba 500 qof ku dhimanayso, xuduudda ayaan lasoo tallaabin. Dalla fawdada inta leeg lagama dhigo, bahala galeen lagama dhigo oo noo baneeyo tolana laysuma baneeye. 500 saacadii hadday dhimaso, xuduuddaasaa xidhaato. Wiya nin dambe deelqaafka iyo dhibaato hadiba ka shaqeeyu kala soo bixin. Nimankana deetana meesha ku jirana ilaa halka Khaatuma iyo kale deetana halkana dhibaatadii iyo hadimadii kala yaacay ugaasyada. Ninkii waxaa ka hadiya Majeerteen wuxuu yidhi qaydkii Dhulbaanta lagu xambaariya ma hayno. Saddex wala biliyu ku maray 500 Dhulbaanta inaanaan hayn karin u yaqaanaaye, inaanaan hayn karin intaa dhaar naga tibro keliya waxaa la hayn kara buri iyadoo madaxu laga taagno gobonimo kale ma laha. Wuxuu yidhi deetana waxaanu hayn kar lahayn oo keliya Cabdilaahi Yuusuf oo nool iyo Morgan oo shaqayn maanu hayn kar lahayn. Labadii hadday naga midda dhintay midda hawl gabay ma hayn karraa anagu Dhulbaantay. Wuxuu yidhi beriis suugada Dhulbahante, beriiska Dhulbahanta cunayo suugada lagu darayo, annagu taa ma garanayna, Saaq baa garanaya. Wuxuu kusoo gebagabeeyey hadduu Dhulbahanta nimayo reerka Dhulbahanta la dhahdo hoho baanu la cuni kari weyne tii midhihii laga guranayay geela dhexdiisa laga taasaan la cuni kari weyne buuri waa kuwii baanu beriis iyo baasta isugu nimaadnaa. Wuxuu intaa ku daray ugaasyadan iyo aad ka dhul sugaysaane 33-kan aad garhka haysaane meesha meelaysaan. Dhulbahanta wuxuu yaqaanaa inuu galaan intuu soo qaato deetana galaanka sida baasha digirta ka darsado. Ugaasyada laydii sheegayo macna taya iyo caqli iyo cilmi iyo nidaam iyo dulqaad iyo ballaadhni iyo dhulkoo la xariiqo iyo maanta waxaa xaq baynu le waxaynu ka dhaqaaqno laguma doorto buuri, laguma keeno. Jawaan baa ka darsadaan buursiya digirta, dee digirtii bay noqotay 33-kiiba digirtii bay noqdeen. Uu ninkaas sheegayay go'aanka Soomaalida saari markuu digirta ku sheegayay uu lahaa war waa digir lasoo darsaday ee qaabkaad moodaysaan iyo maamuusta iyo deetana cumaamada iyo koofiyadda waa laska soo qaatay uu lahaa. Tabtiba waxu dhaceen 33da iyo weliba in kaloo la fadhiday 50kaasi. Arrinta intaa leeg tuulihii yara ee magaalada ku jogay shicibkoodii oo go'aamiye un dagaalkaas kow baa hayda waa digirtu sheegayahay. Markaa idinku waxaa geysan kartigeeda waa geysateen, haddana waxaa geysateen ka cabata dad ku eedaysana waa munaafaqad. Raganimo waxaan u aqaanaa waxaa halkaa ka dhacay anaa geystay, anaa geysto laabta loo garaaco, laakiin waxaa geyso haddana ninka ninkaasi dilay oo ninkeeni walaalayaal, walaalayaal, ninka ninkaasi ninkeenaasaa dilay, ninkaa Dhulbahantaa ninkaa dilay, walaalayaal, ninkaa Dhulbahanta bal iimaan darrada aan aakhiran aanay waxba ka doonayn. Ninka ninkaasi dilay, ninkaasi ninkaasoo dilay, walaal kaa shaarka cadi ii door ha lagu masabido, ha la dhahda kaasaa dilay ii door oo deetana ninkeenaasaa dilay kaa shaarka casoo dee reerkeenaabaa dilay. Walaalayaal waxaa ku masabitaan oo tidhahaa ninkaa ii door ee halkaa maraya shaarka cad kaasaa dilay dhaha. Ilaahay iimaanba ma laha. Bal haddaba kuwaasi weliba haddana kuwa kale jeelka dambe iyagu intay koriyaan dhaliya dhalaan ay koriyaan wax malala yeelan kari, malala macaamili kari, wax malala wadaagi kari. Halkaasoo arrinkiinu maraya. Nimankiinu haddana imka baqaaqdahayo been ka sheegaya dadaan la xasuuqayo, dadba carruur baa la xasuuqayo, munaafiqiin baa tiina ayaa la xasuuqaya. Garhka markii la hayana nimankii tuqaatuqinaya baa hayde ee buunbuuninayay ee dagaalku inuu dhaca doonayay. Markaa taana waxaan leeyahay xukuumadda arrimaha barhkood meel adag ha la iska taaga. Mararka barhkood meel adag, meelna hadal bay doonaysaa, meelna gacan bay doonaysaa. Meel adag ha la iska taago xuduudda, meel adag ha laga joogsado, meel adag ha la iska taago. Jabhadaha asalkaba meesha ka jira SSC da maanta ka jirtana, jabhadaha marka deetana ay tala saaro Laascaanood iyo deetana halkan maatidu ku jirta dhaaf, laakiin jabhadaha meesha ka jirta ee deetana sa xaaraanta u dhaqmaysa, dadka sadhaynaysa ee lacagta ku qaadanaysa deetana iyo deelqaafka iyo dilka iyo dhaca dumarkood iyo carruurtooda ku dhaqansa, haddana shaarka kale u huwana beenta ah ee deetana aan ka damqanayn ee waanu idin xoreynayna lacagta xaaraanta ku guranaysa, tallaabaha laga qaaday SSC iyo ciidanka Khaatumo labadaa tallaabaha laga qaado. Haddii la doonayo meesha asalkeedaba haba lagu kala guuraba, laakiin jabhadahaasi SSC markay noqoto meesha waa ina ka baxdaa ee dhex meeraysanaysa shicibka ee caabaqa iyo sadhaynta la dhex meeraysanaysa, meesha waa inay ka baxdaa SSC. Xagee laga doonaya wanaag? Ma wax yar bay maanta geysatay? Gacan ha la saaro. Milyan hadday yoomka dhimanayso SSC iyo deetana ciidanka Khaatumo labadaa intoo lagu tuntuunsado aakhira ha laysula dhaca, labada ha laga saaro jabhadda meesha, ama is dhiibta ama ha ka baxda dalka. Dalka annagaa le maaha, waxa weeye ciidanka qarankaa le. Annaba markii meesha laga baxaya haddii aayaru lagu kala tegayo naga daro ciidankiina naga qaata, dee maana qaxnana Hargeysa naga qaato marka faqashta waxaan odhan lahayn dee naga taga. Hadduu wuxuba intaa ku dhan yahay waa maxay? Naga taga un, ciidankiina la kaxayso meesha nooga taga. Maxaa maanu anaguba intaasu ku dhidhaahno haddii lagu kala tegayo? Indhalaanta iyo hala daayo nimayo, caabaqa hala daayo baa aniga ila tahay. Xukuumaddana xagxagashada ha laga daayo, yaan la xinaysiibin. Shicib bay xabad ku fiiqday, lacag baa laga qaaday, muwaatin buu ahaa, cashuur buu bixiyey, kan kaluu bixiyey, kii kaluu bixiyey. War anagu waanu bixinaa. Haddana toori haddaanu qaadan in la dili doono saldhigaa barhena waanu garanayna. Cashuurta lagu bixiyana waa tana lagu ilaaliyo weeyaan, waddadana lagu sameeyo na lagu ilaaliyo, cadow baana laga ilaaliya. Ninkii cadowga ilaaliya haddana kun baan maanta bixiyaan haddaa caloosha kaga soo rida cashuurta laga qaada waa maxay? War ma ninka askariga ah ee kunka layga qaaday maanta kunka la siiyey ayaan dhahdaa kun baa layga qaaday caloosha kaga soo ridaa kunkii, Mid caqli lahayn cashuur baa laga qaaday, waa muwaatin, wuxuu bixiya waa maxay? Waxaa ka sheekeynaysaa xukuumadda yaan la xiniya siibin, xukuumadduna yaanay habran, meelaha barhkood gacan adag lagu qabto, si adag wax loo qabto. Yaan xukuumadda la xineeya siibin, xukuumadduna yaanay habran, arrimaha barhkood meel adag laga joogsado, waxaa laga bedela caynka. Marka intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.